Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dowladda Qatar oo dunida u caddaysa xaqiiqada qorshaha aqoonsiga Somaliland ee madaxweynaha Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu maanta hortagay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.
Telefishinka dowladda Qatar ee Al-Jasiira ayaa warbixin dheer ka qoray arrimaha aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku howlan yahay sidii ugu dhawaaqi lahaa aqoonsi uu siiyo Somaliland iyo in Maraykanku uu iskaashi ballaadhan la yeesho. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda ee uu madaxweyne Maraykan ahi soo hadal qaado aqoonsi la siiyo Somaliland, taasi oo aan dhicin 34kii sanno ee lasoo dhaafay. Al-Jasiira waxa ay xustay in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland wakhti xaadirkani, isaga oo ka eegaya danihiisa gobolka Geeska Afrika oo ay fulin karto, gaar ahaan loolanka Shiinaha iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in dowladda Soomaaliya walaac xoogan ka qabto aqoonsi la siiyo Somaliland, iyadoo warbixinta lagu xusay inay iman karto in dhulal kale lagaga dhawaaqo madax bannaani. Hase yeeshee, Al-Jasiira waxa ay sheegtay in aanay Maraykanka ku weyneyn doodda ah in aqoonsi uu siiyo Somaliland ay horseedi karto in dalal kale ay ka go'aan gobollo doonaya madax bannaani. Inkastoo Al-Jasiira sidaasi sheegtayna, haddana Somaliland ayaa taariikh ahaan, juquraafi ahaanba ah mid ka duwan sawirka ay bixinaysa Al-Jasiira, maadaama uu Somaliland ay tahay dal gaar ka ah Soomaaliya, islamarkaana dunida oo dhan uu ogyahay xornimadii uu 26kii Juun 1960kii ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, xilligana ay raadinaysa madax bannaanadii ay ku lumisay midnimadii aan la ansixin ee dhex martay Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaysan jiray. Al-Jasiira ayaa warbixinteeda oo ku baxday afka Carabiga ku bilowday sidan: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay su-aal saxaafaddu ka weydiisay suuragalnimada ah in maamulkiisu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Waxaan u sheegay in su-aashaasi ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay hadda ka shaqaynayaan arrinta Somaliland. Jawaabtaasi waxa ay ka dhigan tahay markii ugu horreysay ee uu Maraykanku ku dhawaaqo suuragalnimada in Washington ay Somaliland siiso aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay. Tani waxay noqon kartaa mid matali karta isbeddel weyn oo juqraafiyadeed oo dhinacyo badan leh oo xambaarsan raadad baaxad leh oo ka bilaabmaya gudaha Somaliland. Danta Trump ee Somaliland. Muddadii hore ee uu xilka hayay, maamulka Trump waxa uu muujiyey inuu aad u danaynayo Somaliland. Qorshahani wuxuu kordhay tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkiisa labaad, iyadoo laga yaabo inuu aqoonsado Somaliland, iyada oo codadka taageersan tallaabadani ay ka soo baxayso gudaha xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan xildhibaan Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas. Isbeddelkan ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyay ee rasmiga ah markii Trump uu shir jaraa'id oo uu qabta ku shaaciyey heshiiska nabadeed ee ay saxeexeen hogaamiyayaasha Asarbajaan iyo Armeniya 8dii bishan, in maamulkiisu uu baadhayo wararka sheegaya in Somaliland ay muujisay in ay danaynayso aqoonsiga Maraykanka ee madax bannaanideeda. Haddaba, si aanu u sharaxnay in laga leexan karo siyaasadda hal Soomaaliya oo ah istiraatiijiyad uu Maraykanku kula macaamilayo Soomaaliya, warqad mowqif xambaarsan oo ay soo saartay xarunta cilmi baadhista iyo daraasaadka siyaasadda Carabta oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee laga filayo Trump ayaa jawaab ka bixisay. Qiimayntan ayaa tilmaamaysa in habka loo wajahaya siyaasaddan ay mudnaan siin doonto danaha tooska ah ee Maraykanka, waxaana lagu tilmaami doonaa aragti ku aadan heshiisyada caalamiga ah ee dhinacyada badan leh ama habdhaqanka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah, taas oo ay u dheer tahay inuu u janjeedho inuu qaato hab heshiis ku salaysan oo ku wajahan siyaasadda arrimaha dibadda, isagoona saadaalinaya tallaabooyinka xiga ee uu qaadi doono. Habkan siyaasadda arrimaha dibaddu waxa uu suuragal ka dhigayaa in Maraykanku aqoonsado madax bannaanida Somaliland haddii ay u adeegayso ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee Washington ee gobolka.
Sida la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga saamaynta sii kordhaysa ee quwadaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka ee Geeska Afrika iyo koonfurta Badda Cas. Taas awgeed, Trump wuxuu shaaca ka qaaday inuu maamulkiisa uu ka fiirsanayo in uu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Iyadoo aqoonsiga Somaliland loo arko inuu yahay kii ugu dambeeyey tobaniyo sanno ee dhismaha dowladnimada Somaliland ah, haddana tallaabada Maraykanku waxay xambaari kartaa awood lagu daahfuro xiisado saameyn taban ku yeelan kara midnimada iyo wadajirka bulshada gobolka. Mustaqbalka Somaliland waa qodob ay isku hayaan labada dhinac ee isku haya gobolka. Dhanka kale, xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in taageerada dowladda Soomaaliya ee kooxaha gobolka Sool ee la baxay Khaatumo ay ka mid tahay sababaha Muqdisho ay u adeegsato inay ku wiiqdo suuragalnimada aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Taageeradan oo ka bilaabmatay in Soomaaliya loo aqoonsado nidaam federaal ah ayaan joogsan doonin haddii ay iska hor imaadyo ciidan ka dhex qarxaan iyada iyo Hargeysa, oo marar badan ku eedeysay Muqdisho inay gacansaar la leedahay maleeshiyaad hubaysan oo ka qayb qaatay colaadihii dhowaan ka dhacay Laascaanood. Sidoo kalena cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ku sugan furimaha dagaal ee gobolka Sool, sida ay Al-Jaziira ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhankiisa, Daniel Wargo oo ah aqoon-yahan ka tirsan xarunta dhexdhexaadinta iyo wadaxaajoodka khilaafaadka caalamiga ah ee macadka farsamada ee Switzerland ayaa rajaynaya in uu khalad u arko dooda ah in gobolada Jubbaland iyo Puntland madax bannaani dalban karaan sida Somaliland, maadaama, buu yidhi, goboladaasi aanay kuwa u horumarsan ama u bislaaday siyaasadda sida Somaliland aanay ahayn. Sidoo kale, Wakano Maqsuuda oo Etoobiya u diray warbixinta ayaa waxa uu ku sheegay in ilaa iyo 1995-kii ay Somaliland ay samaysatay lacagteeda, calankeedana ka taagtay dhulkeeda oo dhan, dhistayna nidaam dowladeed oo ka turjumaya dal madax bannaan, gobollada kale ee Soomaaliduna ayna lahayn aasaas la mid ah kan Somaliland. Sidaa daraaddeed maaha arrin hami ah ta Somaliland, laakiin waa karti, ayuu yidhi. Haddaba, aqoonsiga suurtagalka ah ee maamulka Trump ee madax bannaanida Somaliland waxay ka dhigan tahay isbeddel xasaasi ah oo dib u qaabayn kara guud ahaan muuqaalka Soomaaliya. Inkasta oo tallaabadani ay Hargeysa siinayso sharcinimada ay raadinaysay tobanaanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintani uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira ee dowladda Qatar. Taariikh ahaan, telefishinka Al-Jaziira oo xaruntiisu ay tahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa caan ku ah fidinta wararka lidka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin warbixintan khusaysa qorshaha uu Maraykanku ku aqoonsanaya madax bannaanida Somaliland ayaa muujinaysa inay qarin kari weyday xaqiiqada Somaliland iyo danaha Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamku ay ka leeyihiin. Al-Jaziira ayaa sanadihii u dambeeyey ahayd xarun laga soo shidaaliyo baahinta xogaha ay diyaariyaan dadka ka soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland, laakiin waxa ay xilligan u muuqataa inay isku dhigayso warbaahin dhexdhexaad ah, maadaama uu wakhtigu uu ku khasbayo inay daawadayaasheeda la wadaagto arrinta Somaliland oo gaadhay heer aan la qarin karin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, waxaanu wasiirku ka warramay halka ay marayaan dadaalada aqoonsi raadineed ee ka socda dalka dibaddiisa. Kulankan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, waxayna sheegeen in ay ka wada hadleen sidii gacmaha la isku qabsan lahaa kamadho dhalinta qadiyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareyntan warkan warkayo kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yegleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin.
Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.bodarimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.